Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Xaniimaan. Waa anigoo ah walaashiin Xanaan Degan. Halka naga daawanaysana waa janaalkeena Xaniimaan oo aad nagala socotaan. Maanta barnaamijkeena barnaamijyada hore wuu ka duwan yahay. Maanta si baanu caraysanahay. Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho laba eray gabdhahan walaalaheena ee social media isku dhex jiijiidanayo. Maalin walba gabdha ayaa social media isku dhex jiijiido, meel isku qaato, maxaa la dhahaa, daaqado isku soo koro. Laakiin maanta arrinta hore way ka duwan tahay, sababtoo ah gabdhihii meeg isku qaadanaya waxa ahayn gabdho un social mediaha caanka ah, social mediaha dhexdiisana isku dagaalo, sababtoo ah caanimadooda waxay ka bilaabatay social mediaha, ama TikTok ha noqoto ama Instagram ha noqoto ama Snapchat ha noqoto. Una waxay ka bilaabatay inay caan noqdaan social media dhexdiisa. Haddana social media ayay isku dhex jiijiidanayaan, meel isku qaadanayaan, isku ballansanayaan. Ha ka ahaato dagaal sax ah ama ha ka ahaato inay ku shidanayaan, ay rabaan inay isku shitaan. Laakiin maanta barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijka hore. Waxaa isku dhegan gabdho caan ah, fanaaniin ah, annaganoo ah hormuud caasimadda noqteeda ah. Waxaa isku dhegan waa Shaadiye Sharaf, Xamdi Bilan iyo fanaanada Ayaan Wadan, iyo sidoo kaleeto Wiilo Taakow oo danaano kasoo gashay. Iyada fanaanad ma ahan, laakiin waxay kusoo gashay si oo saaxiibtinimo ah. Waxaan rabaa inaan laba iyo ka badanba. Waa ceeb horta laba gabdho walaale ah oo fanaaniin ah oo dadkooda daawanayaan oo nalkii caasimada ah. Micnaha ma ahan sharafta aad dhowraysiin tiina oo keliya, tiina gabadhnimo ma aha. Waxaa tihiin gabdho kasoo tago gurigoodii, qaran baa tihiin, markaan bulshada ka dhisatiin, dadka dhanaa sharaf ku tihiin, anaa sharaf ii tihiin oo Soomaaliya oo dhan sharaf ii tihiin. Soo marka waa inaad dhowrtiin sharaftiina iyo sharafta Soomaalinimo. Hadday wax jiraan si hoose inaa u xalisiin, sababtoo ah idinkaa shaqo wadaag. Intaan hadalka ku dheeraanin, bal aan isla daawano waxyaabaha social media ka socda iyo waxay isdhaafsanayaan. Wax fiican ma aha.
Jirin mogtaha ani iida ilaa shalay isku dhaga hadlayna isaysan Ina kule cindiga Xamdil baabka anna kuma jirin mogtaha ani iida ilaa shalay isku dhaga hadlayna isaysan Xamdiya
Ku geli.
May.
Dalaq soo.
Aniga horta fiiri, aniga number one markaa arkay TikTok ku arkay, aan runtaa sheegaa, moogtaa warka ma qari, TikTok ku arkay, waa cararay, Snap waa tagay, Snapka waa kasoo waa Snap kalaa ka arkay, waa soo baxay statuska WhatsAppka Xamdi Bilan ee lambarkeeda wuu ii save garaysan, waa iskula jirnaa WhatsAppka, qoraalo ku arkay, intaa ku arkay laasa maskaxda waa isku dhufsada iyo fiidiyoyaal TikTok hadda lasoo dhiga aa arkay. Listen, wax walba horta way dhacaan, see u dhacana laguma dhihi karo. Ayaan weligaa qof binaadan afkaaga ma soo gaarin. Maanta ayaana ceeb laga haya ama ayaana shalay wax samayso social media, no, kuguma jira. Xamdi Bilanna waa sidaas oo kale.
Aad iyo aad.
Haddii liis caayo ama haddii la caayo, waxbaa xumaanaya, wax ma toosaayo. Haddii caatinta badatane, aniga waa soo dhexgalaa, Fartuunaan ahay, dagaalka waa sii kicinaa.
Soo gal naag noolaatee, saasaaba kugu jeclaha aniga laandheere. Weligaaba laba qof markay haysatid, qofka saddexaad ahaa saddex haddii laga dhigo afar ku
Maya, maya, ani
Fortuun Fortuun Markay la jirtaa marka.
noqo anaa kuu sheegaya.
Naya Farxii Baasto, aniga adaa wareey isle.
Haye, haa, sax, weriya islan, exactly.
Aniga labada qabiil is haastaba mi iyo jareeraa ka ahay, ma fahan?
Naa habar gidiraa tahay, xaa kugu dhaca?
Maya, serious markii la imaado, aniga qof bini aadan ilmo lagu caanayo ma fiirsan kari, garawasiinaad xagga ilmaha haddii la dhaho, ilaa xagga kale haddii la dhaho, dhex ku jira ahay, waa dhex taagnaana, dabka la siishadaa maahana ma daminaayo.
Fartuun ilmaha xaqooda u doodaa.
Fiiri. Fartuune, horta ilmo maxaa laiga dad kale iskaga horta qofka markii la caynayo waa inuu cay leeyahay.
Waxaan ku bilaabay, yaa ku qabo horta ilmo laguga caana, yaa ku qabo? Ninba kuguma aragne.
Fiiri aba, aniga dee dadka aniga qof walba joos uu leeyahay, soo maha? Ani naag marwaa ahaa, waa lay qabaa. Dadka tiktookyada duuba ma ihi, dadka meelaha oo nimankooda iyo meelahaas lasoo is istaaga manihin. Aniga nolosheena iyo gurigeyga ay igu eg tahay, ma fahmaysaa? Social media waa joogaa, sharaf iyo karaama ku joogaa, fanaanad waa ahay, naag marwaaha ahay.
Waxaa mar walba waxaa waa inaa sharaftaada nin uma dhowreysid, sharaftaada waa inaa adiga dhowrataa.
Yes.
Nin beri woo kaa tagaa, laakiin sharaftaada, noloshaada, familkaaga, dadkaaga ee intaba anficaysaa, ma fahmaysaa?
Adee ku haray beenta.
Inaa maalin walba nin aa social media lasoo istaagtid ee kan lagugu duuba, kan lagugu duuba, kan lagugu duubana ma fiicno.
Haye.
Marka taas horta taas waaye. Aniga naag sharaf leh oo marwe ah ahaa. Sababtana marwe aniga haddaan ahay, anigu awal inaan aroos dhigto oo meel soo istaago qasab ma aha, ma fahanti? Taas meeshaas ayuu ku xigtahaba. Qof walba noloshiisa sida u maareysan lahay ama sidoo noloshiisa ka dhigan lahay asagay gacanta ugu jirtaa.
Usee u taalaata qofkaas.
Asagay ugu jirtaa, haa. Taas kasoo gudub. Aniga wax qofka markay cay ii weysay ee ta meel soo istaagtay waxay tiraa, ma fahanteen?
Ile waa kadeedanteen, waa kadeedanteen.
Ileen waa kadeedanteen. Shaqaalo lama dhihi karo waxaan, walaalayaal.
Walaal, 2023-ka, 2024-ka shaqaale ah soo ceeb maaha.
24-ka waxaa wax kusoo caanbaxay, waxaa ogaa kusoo caanbaxaa. Allah.
Walaal, 24-kana ma shaqaalaan sii ahaan doona? Alla yaa rabbi. Hah.
Alla ilaahu facshiri fadeexa ay dhex taajin sanadka soo dhashaba.
Alla ilaahu shaqaalanimadaas ha igu dilin yaa rabbi. Ducada aamin dhaha.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Alla ilaahu yaa rabbi, naag asaageeyaana always kuu qaadan yaa rabbi. Aamin dhaha.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Alla yaa rabbi, ilaahu waa ku barye, ilaahu waa ku barye. $100 iyo $50 la ii diro nacfi maa talow nin mahela.
Allah heli maysa saa another level agta kaa maraye.
Ducada, ducada aamin dhaha. Yaa talow bedel khayr qabo.
Maalin Maalina alla Ya.
Talow bedel.
Maalmaha dadka u wacan qofay waa ka madow yihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anigii baaba is ilaawaba saan shaqaalo u ahay, naftii baan ilaawe.
Holoha isku noqda dheh kiliyaha ay fakada.
Waa is ilaawe, xitaa jiim aadi ma waa cuslaaday. Hadda 250 kiilaan kusii dhowahay axay ax.
Sorry, sorry, sorry.
Tolaaye tolaaye rab.
Hadda kahor anoo hadda kahor anigoo saas u feerweyn inta dhulka cirka gabar yar iga qaada dhulka habeenka igu dhufaysa, xagaa joogta?
Bilaashaan u feera weyne haye.
Habeenkaas ma oged.
Xamdina yare na yare, anaga dhan na yare abbaaya axad aan kala gurnay.
Jamiya.
Maya, saa loo daalaa ilaa horaa furane ilaa madaxa agtiisaa buuxa.
Alla wuu matajiya oo maleyna Ugandheeskay aadeen saan tala maahane.
Nuukax nuukaxa afaara nuukaxa nuukaxa ka waran.
Laa ilaaha.
Qadarkii aad qadarkiina irji u qorto.
Haa, wallaahi billah iska qor.
Naayaaney habarya.
Abba.
Habaryar, qadarkeeyaan rabaa, qadarkii.
Bas waay.
Wiilka yarka ah oo marna in adeerka ah marna habaryarta u tahay dee adigu
Haa, baan doonaya ninkaas baan doonaya.
gabar sharaf laata haddaa argi soo qorto xataa. Haddaa argi soo qorto xataa waxaa hubaa inuu
Wallaahi landheero waa u qalantaa.
Yaa.
Waa u qalantaa.
Laandheero waa ninkaas.
Waa u qalmaa maahino.
Mhm.
Okay.
Sharaf iyo karaamaad ugu qalantaa sababtay tahay
Qadarow
Sheegayaa midaa idinka iloob, waxaa la dhahaa heblaayo ilmo markaa ka hadalno oo ilmo ka hadalno, ilmaha waxaa bixiyo Allah subxaana watacaala bixiyo. Naag walboo reer leh ama guri leh waxay rabtaa inay owlaad dhasho.
Aad iyo aad.
Adigu haddaad yaamba camal haddaa adigu aad uu bahalkaagu yahay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, uu bahalkaagu yahay weer beer gala oo oo dadka dhahaayo oo afaaro kale ku jiraan.
Aad iyo Cunaaya calamuus.
Innaga reerka waxaa u joognaa oo guryaha u joognaa inuu Ilaahay owlaadna na siiyo, reerkeena iyo gurigeennana aan dhaqanaa u joognaa. Owlaadaa ka hadashay.
Aad iyo
Owlaad markaa ka hadasha aa warkaa dabageeyo. Owlaadda waxaa bixiya Alla subxaana watacaala, wadada lagama soo gato lamana soo helo, ma fahanteen? Haddii ilmahaas ay Ilaahay uu kuu keeno, waa ka haddaa Ilaahay kaa daahiyo ama caafimaad aa raadsan kartaa ama waxaa tiri he ilmaha lagu soo beera. Of course ilmo waa isku soo beeri karaa because of lacagaa heystaa ilmaha aa iskula soo beero. Aniga ma soo tumanayo, mana soo tumanayo, moogtahay? Ilaa hadda aniga ilaa hadda cay uma jeedo ilmaha isku soo beeray. Ilmaha waa isku beeraa ilmaha. Adigu anigu waaba ilmo Ilaahay aan ka baryay. Adiga kuwii aad nin waliba yaam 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 dii ku dhashay, kuwii oo yaxaaska ama maalin walba isbitaal meeshaana god qashinaa kaaga qodan asaa futada inta lagaaga aadiyaa qaandal inta la qaato aa lagaa soo xaaqooyaa. Fiiri, waa lagaa xaaqaa, fiiri.
Jah.
Aa adiga waa lagaa soo xaaqooyaa. Sababta mataqaanaa? Ilmihiyaa lagaa gurooyaa. Sababta eh Ilaa hadda mala kasaayo haddaa iska daysaleed yaa sii hehe, waa la badan yihiin, waa la safaa lagu jiraaye.
Ahe, waa la badanya arag siiba kale abgaalo inaa safar.
Aniga Haa, laakiin aniga waxaadan igu caayin ilmo Waxaadan igu caayin ilmo iyo ilig soo samaysa, iligtaan anaa iskale kulama aha.
Anaa kuu sheegaa.
Ina Axmed Cali Xaadar naagta dukaankaasu furanaya aniga Xamar naagta dukaanka ani waa kaa horreeyey suuq iyo magaalo iyo shaqo iyo hees iyo wax walbaa kaaga horreeyay ani, ma fahmaysaa?
Yes.
Iligtaas waa daaqad, waaba ka leersanoyaa, ka waran anaaba ii furanta.
Leerka lagaa xira maa la rabaa marka.
Waaba ka leersanoyaa. Haa, 15 jeer ilig iyo bir iyo isku soo xiro iyo cuqdadaas ima hayso because of Ilaahay yaa i dheelitiray. Markuu qofka aaminsan yahay inuu Ilaahay dheelitiray, sharaf leeyahay, karaamo leeyahay, inuu sharaf iyo reerki dad muslimka Ilaahay inuusan tilmaam ku dhex joogin qofka markuu rabo intaasuu ku dadaalaa. Laakiin adiga khawaafaa kugu xiran, khawaaf Xamar hortaadaa joog Xamar hortaayaa heesi jiray.
Mana ku deehaye.
Ani markaa Xamar heesaaye oo aroosyada iyo hees aan bilaabayay, adi shaqo muku lahayn weligay qof bilaaadana ama fanaan ama fanaaniinta ama weligay qof fan iyo challenge iyo khataraa ahay iyo waa kaa shidana qof ma dhihinin. Fanaaniinta dadka asxaabteeda ah fankooda waa ku tixgeliyaa, waa ku ixtiraamaa. Laakiin yaa yaambo dabada godaa kuugu yaalo, meelaa god kuugu yaalo oo isbitaal ah dabadaa dhigane ma galeen haa ma u kaseenine. Hal mar anoo isdhex gala arkay, maxaan sameeyaa? Iga soo xaaq leh ku jirtaa ya kan. Laakiin ninkii lahaayo ninkii la siiyey oo Ilaahay u calfaa la hoos dhigay asaga waxaa waa haddii dhakhtar la aadayo, haddii sheekh la qur-aan la saara, taas waxa caalamkay ku dhisantaa. Ani taasna maba qariibo. Ilmo in la raadsho sharaf waaye, in ilmo la dadaalo, Ilaahay dadaalo ku dhahay, anna waa kula jiraaho ku dhahay. Haddii daawadaada ay qur-aan tahay, hadday daawadaada isbitaal tahay, waa la raadinaa. Laakiin adiga
Dircani soo tol.
Baby oh. Baby, infection ayuu kacsan.
Isku soo daawaysid.
Ilmaha rabaa inaa soo beerto gabdhe. Please, naagtan qayb.
Eligtaa ka horeysa, eligta soo buuxi.
Baby, walaa infection ayuu kacsan, hormoonka ayuu kacsan gabdhe.
Aye.
Baby, walaa naagtan way qiiloosaa inaanan aniga inaa qabto dirac usoo toleen.
Ama
Ha aada wadankeeda naagtan. Ani bahdil inaad shukaansatid hadan dirceedu soo tala ay bahdilay maano inaad soo cacabiraar tarqaayada. Ani ilmaha waana isku soo beero. Maxoga ay xanuun. Iligtan inaa soo buuxiyo.
Eligtaa oo ayayday oo dhimatay aa u eg tahay. Abaa kugu dhibsada soo buuxi.
Albaabkana sideed nabar ay.
Adi meel kastaba ku jirtaa naaya.
Maxaa dhacsuran baa?
Diracaan soo tal soco war mara. Ilmaha ku dambeeye.
May walaa ilmaha rabaa diraca ilmaha ka horeeyo. Maalintaa cunugaaba sideed dirac baa usoo talaa. Dirac talowdii ku dhasho wa.
Oo liliibadaas infectionka u roon. Walaale macaani Shaadiyoy, abaa horta ana dhiba i haysto ninka korontada.
Laga caawiyaa? Maxaa laga
Ninka korontada i dhibe, korontadii lacagta igu soo dalacoy waa badan tahe. Abaa ma ii sixri kartaa?
Anaa?
Ah.
War 100 qof aa ii taagan koow.
Ay.
101 waa ka dhiga.
Walaale, waa Beeka i dhibtay.
Beeka bar ku soo saarmaysa. Beeka maa ku dhibtay?
Walaa baa i dhibta. Abaa.
Yaa kaloo ku dhibay? Hiliblaha ku dhibay?
Waa i dhibtay.
Yaa kale ii sheeg.
May walaahi.
Waraa ani shan tiktoker eh iyo sideed fanaana ii taagan. Mafahantii hal madaxweyne.
Ay.
Uhuru Kenyatta waay. Maarkino fiisa la'aanan golaa.
Haa.
Soomaali ana wato.
May walaahi bilaa horta laan gaabiye.
Laakiin abaayo hal midaa igu dhibtano. Adi fiiri waa isa suuxinee.
Ay.
Inaad shaqaysid martid. Laakiin aniga fiiri ani dadku waa sixiraa. Dadka suuxsan ma sixira laakiin. Qof sixir qabanaa ii keen ani. Wah.
Marxuum marxuumiinta.
Hadda waa aragti daraa qof afka qaloociy.
Ay. Walaale dhabarka la iga qaloocin.
Iligaa ka banaan.
Ay.
Fiir gabarna fanaxdeeda oo yarsa u weynay maarag.
Eh. Waa arkay. May walaahi.
Caleeg caleeg.
Caleeg maya, beeka ma ii sixri kartaa? Waa iga wareerisay.
Anaa beeka haddaa ku sixir waa mukeefka oo 16 geysan ma fahamtay?
Haye.
Waa qabana dariskaas kugu wacay waa qaboojine.
Waa qaboojin
Waa dire ii keen adi wixii ku dhib wiilo ani ii keen.
Ma waa igu ogta baad, maxaa ileedahay laangaaba?
Maxaan dhihi lahay?
Laangaab yaa ah horta ii sheeg. 2024 aa la galooyaay, laangaab qofkii ah kaa rabaa.
Laangaab waxaa ah Ani sixiroole ah mogta.
Ay. Ah, sixirooleyda ma ana khibradaada.
Waxaa ah qof afar dab afka ugu taa. Laangaab waxaa ah qofkii qalbadu madowda.
Koo.
Laangaab waxaa ah sideedoo kale dadka iilabanka lugaha qabo. Daraan lug aan arkaya ma maxaa baasajeri ma Siberia miya Mrs. One Centi.
Walaalay, aan horta afkeeya qosol kaamu jeedaa wuu iqaada adiga, wuxuu igeena adiga mataqaanaa Wajeer.
Caalamka ma jeedaa? How to dollar tahay.
Hawta door adina hawta sinti. Caalamku waxay taagan tahay hawta dollar maano, hawta sinti tubaxweyne taaganta oo baati ah.
Infectionka bisa daaweys.
Soomaali Sudanes.
Ma la daaweyn.
Inaan sikadiis inaan kuu geeyo maahane kaama baxaayo.
Dukaanka Infectionka la daaweeyo. Ma la daaweys mooy. Waxaan Ilaahay diida ma ansixi karnaa. Ya balaayo ma rabtaa? Afka ha la aato. Ama miyaa maqnaa?
Ha ilig Alloy baa dab.
Idhageyso. Fiir abaa, lugahaaga aa kaa soo horreeyay. Ma fahan? Waryaa eedi sanacaa isku lagu tihiin. Aa dhehe aniga xilligii ceediidaa dhashay.
Ya.
Xilligii ceediidaa dhashtaa dhee ay sancaan isku lagu tihiin. Ma fahan?
Marwo sharaf lahaa sintiyaasha raadsado.
Yaa waay reeraa la degan tahay, reer bala ku degta.
Sharafta sidaa ku naqaana ma laga bedelo lagulaa Sharaftaas iyadaaba taas lagu weydiinayo.
Ma laga bedelay. No face Dagaalka adduunka dhaco cid weji laga rabo male.
Male mise sintiyey, sintiyaasha kugu ogaa sanadka cusubna soo badi gorgorada kusoo dar.
Waa nal buluug yey. May maxaa studio shiina aboma kuu furan.
Adkaatay walaahi bilahi.
Bis baa la kala xishooda leeloonkaa lagu kala kaa qof walbaba xaafad xaafad ku xasarad waay ma Leeloonkaa waa mudda daraad gabara intii u gelisa kaga gaday asku dheg leelon xabsiyaa la geeyey xataa nacala shakla.
Hay leelonkaa iska gado. Iligtaa maqan bax Malaysia kusoo buuxi. Sharafta mujeedaa Sintiyaalay gelisa.
Bye. Mrs. Kiro $80 ma isku quuri miya?
Maya.
Mana la qabaysanayo.
Mana kaa
Daraad saabuun faa xoog loogu geeyey, subxaana Allah.
Mideeda kale dadkii hore camal waxa ugu egta adi.
Marwooy Mrs. Kiro maxishooto afka dhulka dhigdhiga saa wada bax been baa.
Micidaan inaa liigi doono midaa liigi doono u egta.
Ciladkan oo anigu kay ka gaduudan aad meelaha ku taagaysid mici weyney nacalaa la fil daran tahay.
Biiri micidaas.
Malag Ilaahay kasoo xanaaqa u egtahay wallahi daris da'aala subax walba ay kursi isku sixirxeen.
Tabartaaba lagu sixiraba adaaba.
Ma taqaana horta Yaasiin?
Maya, dadkii hore adaaba u egee walaal qaali mise sintiyaaley meel fariiso.
Hal ilig iligta u gaabanee baqali jid igu iya.
Alla maanta Ee.
Sima maa isku caayahay. Waa taas simanka iskaga ekeen.
Ya, abaayo horta maxaa la suuxsan tahay oo aa usoo maroosaa 2006-da? War 2024-taa la marooyaa. Hurdada ka kac.
Meeshaan qabeys.
Marwada aan qabayska badiidayba maxaa waaye? Marwada oo qabayska badiida maxaa waaye?
Diracii gadama oo lagu xaraashoy bakaara barakada kaa biibta maxay tiri? Way sheegataa.
Ah,
Sacaday sheegataa haddaa Ukrainaan gala maxaa kaa gala?
May Tanzaniana bataaba saacadaas.
Tanzaniana ahaybo Habar Gidir iyo Asharaaf iyo Abgaal waa ka baxan.
Waa ka baxan ma miihi baabgar yaa la dhahaa.
Yaa waaye?
Miihi abaayo.
Jiingada.
Inta jiingada gabadhooda. Aniga saacadaas
Gabadha digriga ah.
Abaayo, dadka digrii maxaa ugu egtahay?
Tusbax 800 akrinaysay aad ku wareertay, ma fahan?
Marwoy, waa suuxsan tahay 2000.
Ruubaantaa badsatay, lug yaray.
Lug yaree, 2006-da soo marowsa, anaga wax maku
Itoobiya adiga isku taymaa tihiin.
Wallahi bilaa beena umaleysaa siya u suuxsan tahay.
Xilligaanad leelow igu labisa iyo dacas maskiin abuushiinaas.
Mideeda kale, madaxa oo adiba kaa cula oo culaabtaadii madaxa ku saaran majeedaa, maradan aa kusoo duuduubaysid.
Hadaa sharaf leedahayna adaa soo qaada, qurxeey. Olwestiyaa laga shiixin.
Alwaystaa laga shiixin.
Waa lasoo Sharaf.
Fiiri. Alwaysta adaa qaadi jiray oo weliba intaa soo qaaday yaa alagu dhihi jir soco dirac soo tol, aboo ay bahdilin.
Mrs. Kiro adna afarta dab iska soo baabi.
Fiiri.
Weji Falastiin socda inaan weji ka rabo mala.
Always kulahaa. Aba hal mar sugna, waxa sheegi rabaaye always aa la dhahooya, anaa waxaa lii dhahooya Mrs Always maano yaa always yaa soo bilaawday. Aad horta 2060 waa soo maroosaa.
Mrs. Qabiila.
Sina waa u suuxsan tahay. Bahdilne hooyadii Allah iga qaado magaca bahdil, ereygaas qofka oo lagu sameeyey adi waaye. Geediya suuxsan ood naagaha digriyo eg.
Jasiir lagu sameynaya micyaha u eg.
Micidan kaa maqan, marwoy, soo buuxi.
Bariis daryeel danta.
Lacagna ma yaree, sintiyaasha inta iska dhigtid meel aa ku wareerta iyo leeloonkan micidan.
Dhacayna nalal uraan weji nakiiriye.
Sintiyaale mise sintiyaale, micidan iga soo buux, walaa waa kugu dhibsaday.
Xayaatanaa dadka loo caayaa.
Ama meel la fadhi leeloonkana kugu ogaa 2024-na waa la galay.
Kaaga dhagaya iska fuji waa waraad.
Waana hadday wax tarayso waa qabtaa, ma fahamte?
Waana abuursa ka Dadka adduunyada kusoo qatima inaad tahay doorbida ii sheega ma hore.
Aa ka horeyse. Walaa Mrs Lelone. Ilaaha kuu dhaariyey, walaalnimo iyo ehelnimo iyo dumarnimo kuula hadlaa. Please and please, waa kugu dhibsada, iligtaa iga soo buuxi. Walaa waa kugu dhibsada inaan kugu sheegay mar horaa rabe leeloonkan.
Kiro.
Kirada.
3K ya mala shiixo.
May, ma shiix ma jiro.
Ay,
Shiix mar hore dhamaade.
2024 aa la galooyaa, alisku naqdo.
Haa, bismillah, adi fiiri mida kuu sheegaa.
Aya qoortaada waxay egta hargaa iyo saamaha. Wow, afkaa furna haddaan dhoo bulaacad shubooyin silkiiskama dhaqdin, markaasaa gabdhaha sharafta loo
Qoortaan oo madoobaat iska soo rug saabuun Lifebuoy. Qoortaan madoobaat, wallahi bilaa talaay, darma galow kurug way ka cadaane. Anaa ku dhahay ilintaan iska soo buuxi, qurux kale waa leedahay, inta kale waa ka qurxantay.
oo Saliidda eh.
Ee.
Oo xabasoodada aa ka samaysa oo ummadda bidaarta aa ku gelis. Tin aa wax timaa la caayo.
Tinaa la caaye.
Yaa caay karo tinaa dhagtaba ma dhaafto. Waxaa u malaysaa murugi abagada ka baxaay tin ah, maasha Allah, haraay haraayga Afrika miyaa?
Bismillah, ani horta sharafaa ka hadloo, sharafta intee aad sanaaye maros.
Meeg baa laisku qaadanaya shuubooyo shuubka dhaadheer leh.
Alla ilaahayo rabbi raxmaano.
Meeg baa barateen siilalka ummaddaa taraafikatiin, kuwiinana aayatul kursi may akhriyaan.
Infection intuu ku dhacay ee dhacaa mooya, xataa daawaa loo waayay.
Dhagaha gusnii laga geliya shuubooyin gus iyo siil kuwaasheen.
Adi horta Abaa macaanta, horta 2060 waa soo mar marwoy marwo, ma ilowda dirci asoo tali jirto ilbaabka lagaa xiri jiray?
Bismillah.
Sharaftaas iligtaada ku weyse iyo sintiyaasha. Fiir leeloonka hadda aagadoos waa ku wareerte. Fiir sida maalintii waxaa miir kuugu dambeysaba irida lagaa soo xirto, dirac soo tal lagu dhahay.
Kawaranbo.
Infectionkii.
Marwada, marwada maxaa jira?
Marwo, marwada sharafta leh, sintiyaasha aa ku wareerta inaad iska dhaaftid. 2060 la joogo, 2024 aa
Maxaa ka dhigi kartaa?
Leelo buda, leelo horta fiiri, leelo waaweyntaa mogta.
Maama Leelo daada daada aa kala xishoonaya isku saas madiin. Maxaa Etoobiyaad fac isku tihiin?
Ma ayeedee la facda iyada mar madax.
Ma iidaano.
Inkaara.
Subxaan.
Kii kira ahaa yaa saa hadle.
War waxaan ku dhamoo tafeekona kura bijaag dhama la jeclaysta. Sinti in isbax mal rabo. Maama Kiro. Idab yeelo. Tani ilaa iyo tiiyaan ku cayaayay. Idaa 5 years. Ah, meeshaan liigu ah saan dadka loo jafahay. 5 years aa liicaynay. Kawaran.
Hal caynima.
Si uga gasaa intiid iga jartay caawim idinka jarnaya shuuy.
Qoortan oo madoowaadka lena iska soo nadiifi gana maqanaya. Waa ku salaamayna marwada sharafta leh, sharaftaada ii lahow, leeloonkaagan iyo warwar.
Bye bye, maama.
Bye bye, maama Buuma. Marwada sharafta leh waxaa rabaa inaan u sheego yaa marwo sharaf lahaa ahaa. Sharafta intay kaaga imaanee, sharafta sida aan ku naqaano ma laga bedelay? Ma ilowda nayaa dhiloy 3 sano inaa yaa lagu haystay yaa qaxba ilig maqan ilaa hadda. Aboo imeherso walaalo, qudbisare xataa imehersana sug maku mehersan kar. 3 sano waayaa aa marna dhegta lagaa gela, marna iligta kaa mareerta. Ballan waa inaad dhigtidaa ku dhahay yaa ani adiga noo taalaa.
Ani adiga habeen hore qofkiis maskiinina dadka arooska jooga marqaati iyo marag nooe intaasaa kugu filan. Dhaadhaamadii xunta baahal yahay hooska bohosha oo afka ku uurada badane oo urka badane oo siilkeeda Afrikaan iyo Soomaali aan loo kala harin. Baahal yahay isku duleesho oo baranbarada ka da-ayso gala Bakaaraha naqatay galaashka beexaani ma dharga mana buuxsamo. Mrs Ramadaaney dhilo Maxamedaan kugu baro na maxaa Maxamed dad ku baroobaysaa? Maxamed amaaba adiga isku sharibtaaba, waaba kaa shakiyey. Ile wax xalaalaba adigu ma dhashide, ilmaha xaaraantaa waalidkoodii ku bilaabaan. Xaaraan yahay xaaraantu dhashay, adna xaaraanaa tahay, waxaa dhashana waa xaaraan. Maxamedne kow adoo ku wasaadoo dad wasaay, ile adaa xaaraan ku dhashay oo wax dhala la aqoonin. Dhilo yahay iska masiibtada bohosha eh uf bahalkan raamsaha ile iska astur aabbahaa was